Shir lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore dowladda kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkan waxaa inoo hayaa oo Nairobi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin Kenyaan ah iyo xildhibaano Soomaaliyeed, odayaal waxgarad iyo dadweyne fara badan. Xafladani ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo East Africa. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay siyaasiyiintii Kenyaanka aheyd iyo xildhibaanadii ka soo qaybgalay xafladda soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Horta waa ku soo dhaweynayaa magaalada Nairobi, inkastoo tahay magaala madaxdii Kenya, waa caasimadii labaad oo Soomaaliya iyadana.
Marka soo dhawaaw mar labaad, gurigaad ku soo dhawaaw. Nairobi maanta kow kuma aha, waa gurigaagu labaad, ku soo dhawaaw. Aad baan ugu faraxsannahay xafladii maanta halkan aan isku nimaanay, inaad mar labaad aad soo noqoto oo ummadda Soomaaliyeed u adeegto inaad diyaar u tahay ayaa naloo sheegay. Diyaar baan nahay insha Allah.
Annaga haddaan nahay reer Kenya oo weliba khaasatan Soomaali, waxaan u aragnaa Kenya inuu yahay hoygiini labaad haddaad tihiin Soomaali. Marka ku soo dhawow waddanka. Waxaan kaloo rabaa inaan aada kugu mahadnaqo xilkii aad u soo qabatay Soomaaliya intaad madaxweyne ka ahayd, haddana aan ognahay inaad mar labaad aada rabto xilkii ayada ahayd oo markii hore adigoo ku cusuban aada haysay oo shaqo fiican aad ku qabatay. Marka waxaan rabnaa, waxaana filaynaa insha Allah inaad arrintaas ku guulaysto.
Deegaanka Islii oo ah hoyiga Soomaaliyeed. Marka marti kuma tihid, dadkaadii baad u timid. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo walaalo ah, dal iyo dad baa naga dhexeeya. Anigu inkasta oo jinsiyad Kenyaan aan haysto, intana badan aan haysano, Soomaali baan wada nahay. Waa dhaxal aanan weligeed guuraynin meel kastoo joogno oo isku kaayaxiraya. Madaxweyne, waxaan doonaya inaan kugu tahniyadeeyo laba waxood qabatay. Mid, waxaad ka tagtay maamul dhisan oo adduunku uu aqoonsan yahay oo jira. Tan labaad, markii doorashada ay dhacday si nabada oo wanaagsan baad xilkaagii isaga gudubtay.
Mudane madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bulshadan meesha isugu timid oo dhallinyarada u badan, waxaan is leeyahay amba Kenya ha ku noolaadaan ama Soomaaliya ha ku noolaadaan, waxay ku amaahiyeen kalsoonidoodii, waxayna kaa sugayaan wixii madaxweyne waddaniya laga sugi jiray.
Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay wujuuhda qiimaha badan leh ee halkan fadhisa caawa. Waxayna tusaysaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, yacni sida ay isku jecel yihiin iyo maaragtay sida ay u jecel yihiin dalkooda asalka ah in maaragtay uu soo kabto oo sharaftii iyo qiimihii lagu yaqiinay uu dib ugu soo laabto.
Gabagabadii xafladda soo dhoweynta ayaa waxaa madasha lagu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu horeyntii tacsi uu diray xildhibaanadii shacabkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Muqdisho.
Farxad weyne ii tahay caawa halkaan inaan imaado. Waa la socotiin, wax badana halkaa imaa jiray, laakiin caawa waa ka duwanta. Waxaan u malaynayaa inaan isla soo qaadanay waqtiyo badan oo aan is aragnay, dalkuna uu maraayay maraaxil kala duwan. Falilaahi alxamdu. Maanta dalku si kastoon wax uga sheegnaba waxaan aaminsannahay meeshii meel ka fiican inuu joogo. Waxaanu leeyahay sidaas, haddii dowladuna jirto lana ogol yahay doorasha inay dhacdo xilligeeda, waa wax aad iyo aada u wanaagsan.
Inta aan warka igala tegin, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo xildhibaanadii iyo dadka kale Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarka ay u geysteen Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacmana Allah caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay ka gudubto marxaladaas adag oo ay hesho nabad buuxda, qof walba meesha uu rabo oo mari karo uusan baqaynin, Ilaahay idankiisa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u qaadanayaa caawa xafladdan dhiirigelin, maxaa yeele xoogaa waxaan is idhi mar haddaad xilki dhiibtay meelahana ka muuqanin. Marka waa meeshii ugu horreysa oo xaflad noocaana aan tago. Marka dhiirigelinta waa ku mahadsan tihiin.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.